بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Meel kastood joogtaan, xaalad kastood ku sugantihiin, waxaan idin leeyahay Allah idin xifdiya, Allah idin nabad yeela, insha Allahu tacaala. Sidaad la socotaan, waayadan ama bilooyinkan dambe waxaa aada loo hadalhayaa coronavirus ama COVID 2019. Sidaa darteed horta Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Inta uu ku dhacayna Ilaahay ha ka cafiya, inta uu dhimatayna Allah u naxariista, inta uu saameeyey qaab caafimaad iyo qaab dhaqaale noocay rabtaba ha ahaatee Allaha uga boogadhayo, kheyr iyo wanaag iyo barakana Allaha ugu bedela. Waxaa aada la iskula dhex marayaa, aada la iskugu wada hadalhayaa qofka qaba xanuunkan COVID-19 sidee loola tacaamulayaa, sidee loola dhaqmayaa? Ma ahe qofkii hadday tii Rabbi ku imaato, sidee qofkii loo duugayaa ama loo aasayaa ama sidee looga qayb qaadan karaa? Haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeed, haddii aynu nahay bulsho muslimiin ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, diinteenna suuban, diinteenna wanaagsan way noo jideysay sida qofka muslimka ah waajib hadduu tii Rabbi ku imaata waajibka uu ku leeyahay muslimiinta kale ee nool inay u xabaalaan qaabka laga rabo. Sidaa darteed, maadaama uu jiro cudurkan COVID-19, loolama tacaamulaya qofkii u geeriyooday COVID-19 sidii dadkii hore ama qofka caadiga xanuunka caadiga u dhinto oo kale loola tacaamulayay, loo dhaqayay, lama yeelayo. Sidaa darteed waan soo gudbin doonaa tababaro badan oo ku saabsan qaabka qofka loo dhaqayo, loo duugaya, kafantii, tayamumkii, qaabka kulli waan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waxaa ka horeysa, haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi, waxaa jira tababaro aad u fara badan oo ku saabsan qofka u dhinta xanuunkan corona ama COVID-19 qaabkii loola tacaamuli lahay. Khayr Allaha siiya, dhakhaatiir badan oo muslimiin ah ayaa isku taxluujiyey, xoogga saaray, volunteerism sameeyey, qaab iskaa wax u qabso ah ay dadkii dhallinyaradii u tababari hayaan. Waxaa idinka codsanayaa, haddii aad diyaar u tahay si volunteer ah in lagu tababaro si aad u caawiso muslimiinta kale ee walaalaha ah, nagu soo bir insha Allahu tacaala. Maalin hore meesha Jamia Mosque Nairobi yuu tababarkii u horreeyay ama training u horreeya ka dhacay. Haddana kii labaad yaa socday insha Allahu tacaala oo rajaynayna inuu ka dhaca berri masaajidka Alaamiin ee xaafadan, maxaa la jira, jaamka insha Allahu tacaala. Haddii aad diyaar u tahay, nala soo xiriir. Qaabka aad nala soo xiriireysana waxaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala Facebooka iyo meesha u habboon aad kala soo xiriiri doontid. Aynu ka taxadarno, Ilaahayna aan tala saarano, Ilaahayna aan barino in Ilaahay ummadda ka dulqaado xanuunkan. Waa wax saafmar ah, gaal iyo muslim.
Soomaali iyo Soomaali la'aan, saqiir iyo kabiir, cid u daynaya ma lahan. Marka wuu jiraa wixii xanuunkii, laakiin Ilaahay aan tala saarana. Waan isla aragnay, waan isla garanay inay waxaan musiibo xagga Ilaahay ka imaatay ay tahay, laakiin haddana laga hortegi karaa. Marka insha Allahu tacala nala soco page channelkan, waano iyo wacyigelin ayaan soo gelin doonaa, waxyaalo badan, qaabka aad noola soo xiriiri kartid iyo qaabka qofka bini'aadamka ah ama qofka aan joogin Nairobi ama meel tababar noocaas oo kale ah chance aan u helin, kala soco Waano iyo Wacyigelin channel. Fadlan meesha ida nagala soco, wax badan baad ka ogaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay channelka asaga ah kusoo biira si aan wax badan iskaga wacyigelinno, si aan wax badan u kala faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.